Mudanayaasha golaha gurtida Somaliland ayaa si weyn uga deeriyey dhaqaalaha ay shirkadaha leydhku ka qaadaan bulshada danyarta ah oo ay sheegeen inuu yahay kii ugu qaalisanaa. Sidoo kale xildhibaanadu waxay caddeeyeen in maalgashiga dhinaca tamarta iyo leydhka ee dalalka caalamku rabaan inay Somaliland u maalgeliyaan ay hortaagan yihiin shirkadaha adeega leydhka bixiya. Geesta kale xildhibaanadu waxa ay dalbadeen in lasoo galo joojiyo komishanka tamarta si loogula xisaabtamo shirkadaha leydhka ee qalabka dowladda isticmaalaya, islamarkaana lacagta xaddhaafka ah ku dallaca bulshada danyarta ah. Dhanka kale golaha waxaa loo qeybiyey xeerka garyaqaanka guud ee dowladda, xeer lambar 89/2019. Mudanayaashu waxa ay sidan ka sheegeen fadhigii saakee golaha gurtida Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha gurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ay xildhibaanadu ka doodeen qodobka tamarta.
Xeerkii garyaqaanka guud soo ma haysataan? Sanad baa haysateen. Ninkii aan haynee tuurayow, xoghaynta u tag. Ma hayna maahe, waa tuurteen. Waayahay, xeerkaa ka soo bogta Sabtida, guddigii shuruucday Sabtida warbixinkeeda. War guddigii shuruucda anigu qaybin maayo guddiga shuruucdee, guddigii shuruucday Sabtida soo socota keena. Kaasu kaawey. Haddana halays qoro tamarta, tamartaynu gelaynaa, halays qoro.
Mawduuca maanta laga hadlayaa waxaa weeyaan tamarta. Tamartu waxay muhiim ugu tahay horumarka sida biyuhu noolaha muhiimka ugu yihiin. Waynu jecelnahay inaynu helno tamar inagu filan oo taya leh, laakiin waxay nagaga xidhan tahay dhaqaale. Waxay u baahan tahay tamartu dhaqaalay u baahan tahay, iskama timaado. Dhaqaalaheennuna waynu ognahay halkuu marayo, heerku maanta marayo waynu ognahay, oo xildhibaanadii baarlamaanka iyo 2 bilood mushaaro qaadan, carruurtooda iskuullada laga soo eriyey, kirooyinkii loo haystaa, oo intaasaan xawatadii u waday. Waxaan leeyahay waa wax wanaagsan wey haddii la helayo. Waxa se fiican waxaynu wax ka qaban karno inaanu ka hadalnaa, wixii kalena harka uga dhacna.
Mushkiladda ugu badanina maanta waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda in laga qabto investmentka. Haddii aan wasaaradda maaliyadda laga qaban, wasaaradda investmentka ee xilka iyo waajibaadkeedu uu yahay inay investment raadiso, ma shaqaynayo investment. Wuu ku maraya Sacad mushahaaradeena un maaha. Ninka ugu weyn ee maalgashiga hor jooga waa Sacad, anaa ku caddaynaya. Waxaan jecelahay wasaaradda macdanta, wasaaradda investmentka inaynu xoojinno, inaynu investment raadinno, inaynu dalkeenna hore u marino, inaynu life taban helno, inaynu dabaysheenna ka faa'iidaysanno, inaynu cadceeddeenna ka faa'iidaysano inay fiican tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, guddoomiye iyo mudanayaal, maalin walba dab baa dhaca, cid dembi lihina ma jirto, dabkaasina layr buu ka dhacaa.
Anigu waxaan ka imi Qaaxo oo ma ahayn dadkii intii magaaladu ay laydhka yeelatay dadkii joogay maan ahayn. Waxaan ka imi Qaaxo. Madaxweynaha oo aake iyo doorta ayaanu wada joognay doorka, weli laydhka halkii ayuu iga taagayo, tabartii weli mudan adag. Heshiiskaa Somalilantu ay heshiisay ee lagu heshiiyey, beeluhu ay heshiiyeen, weli dad baad moodaa in ay caloosha wax ku haystaan oo aan weli aanay ka dhaadhacsanayn. Wadee waa laga yimi Qaaxa iyo wixii oo Somaliland baynu samaysanay, beelo isu tegay baynu noqonnay. Ninkii loola jeeda Cabdiidaan ayaa wuxuu yidhi: boqdii oo sakaalkii iyo qabrigii iyo shabaga hayn waaye, iminkay shaaluba libaax iyo shaara maanta watay, sharcigii qaban lahaa meelu jiro sheega dadka.
Marka waxaan ka dalban lahaa shirguddoonku inay guddidii commissionka Laydhka noogu yeedhaan dhowaan oo ay si halkan wax looga weydiiyo oo meelay ku dambeeyeen mooji iyo mucaawimadii. Waayo waxa markaad iyaga xubno ka mid a aad la aragto, aad ku aragto, waxay ka horay, waxay ka dacwoonayaan shirkadahan waaweyn ee laydhka galay ee dhiigmiiratada ah ayaa aada uga dacwoonayaan. Marka dee mooj waxay la aamusan yihiin inay ummadda la hadlaan bay ahayd si ummaddu laydh jaban u hesho. Waayo dalalka ina caawiyey, Ingiriiska iyo dalal badan oo ina caawiyey oo xagga laydhka inaga caawiyey, ilaa hadda carqaladaas ayaa hortaagan. Lacagtii waxaba laygu yidhi way dhacday. Maalin dhowtaan weydiinayay maaliyadda, qolada maaliyadda waxay ku yidhahdeen lacagtaas way dhacday. Waa sanadkii labaad ee dhacday lacagta Somaliland laynagu caawiyey. Markaan weydiiyey, waa lacag maxaa loo isticmaali waayo, waa lagaaga jawaabi maayo, shirkadaha waaweyn weydii baa lagu oranaya. Marka goortay shirkadaha waaweyn ka xoog weynaadeen xukuumaddii ayaa la isweydiin doonaa.
Dowladnimada waxaa jira dee ummadda ganacsatadeenna Somaliland xuquuq siman bay leedahay. Markaynu xaqiiq ka hadalno, islaanta tamaandhada iibsaa World Banku ma caawiyo, tamaandhadana lagama caawiyo. Waay shirkadaha laydhka maalgelinta World Banku ay ka caawinayso dowladnimaday nagu caawinaysaaye. Dowladnimadu waa inay shareholder noqoto markaa oo lacagta adduunyadaynu caawinayso iyada ay ku yeelato, iyaduna hantidee ku yeelato, ay kula shuraakoodo shirkadaha privateka. Taasi waxay keeni doontaa markaa in wixii ilayn dowladdu ma doonayso faa'iidadoon maaha, wixii ay faa'idi lahayd dadka in laga jabiyo oo la isu dheelitiri karo noloshii. Marka waxaan soo jeedinaa wax kastoo adduunyadu ina siinayso oo dowladnimada laynagu caawinayo oo tamarta laynaga siinayo, dowladdu mas-uuliyaddeeda ha qaadato oo iyadu shareholder ha ka noqoto shirkadii leeg. Taasina intaasaan ka odhanaya.